Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Waxaa mar koowaad fiirin doonaa, daawadayaasha qamada, aflaanta xiisaha badan ee OTT ama dabcan si online ahaan loo daawan doono toddobaadkan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan waxaa la daawan doonaa aflaan kala duwan, kuwaas oo dabcan xiisahooda wataan. Waxaana laga daawan doonaa shirkadaha kala duwan ee adeega online ka bixiyaan. Waxaa ugu horeyn doono maanta oo taariikhda 23-ka Maars in la daawan doono filimka lagu magacaabay Illegal. Filimkan waxaa laga daawan doonaa barta Prime Video. Filimkan waa mashruuc caalamiga, daawadayaasha qamada. Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Danish Rinsu. Waxaa lagu daawan doonaa luqada af Ingiriiska. Sidoo kale tan ogaada, mashruucan fariintiis inta badan Hindi ayaa kasoo muuqanaya, laakiin waa film international oo caalami. Waxaana hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Suraj Sharma, oo ay dabcan garab siin doonaan jilaayaasha kamid yihiin Caadil Xuseen, Shweta Tripathi, Nilima Azima iyo jilaayaal kaleeto. Filimkan wuxuu ka hadlaa, daawadayaasha qabadan, wiil Hindi ah oo lagu magacaabo Xasan. Doorkan waxaa matala actorka lagu magacaabo Suraj Sharma, oo dabcan kusoo barbaar hareeraha Delhi. Wuxuu helayaa dabcan waxbarasho scholarship ku aadan dhankaas iyo dabcan gudaha Mareykanka inuu ku barto sida film loo sameeyo iskuul ku yaal magaalada Los Angeles. Markuu halkaas tago, koorsada bilaabo, wuxuu la kulmaa wiilkan dhibaatooyin kala duwan. Ugu dambeyntii iskuulku isaga hara, wuxuu noqonaa waiter ama kabalyeeri, si dabcan qoyskiisa Hindiga ku nool oo baahi hayso ama dabcan garab kaga baahan ugu caawin lahaa. Laakiin dhibaatooyinka qabsanaya waxay tahay wiil dabcan muhaajir ah oo soo haajiro gudaha Mareykanka imaado, wax sharci aan haysanin, sidoo kaga shaqaysan kara. Dhibaatooyinka uu la kulmaya filimkan Xasan ayaa loo daawan doonaa. Marka maanta ayaa dabcan onlineka lagu soo fasaxaa filimka The Illegal. Waa film international, laakiin ay Hindi jilayaan. Gaar ahaan waxaa hogaamiye wiilka lagu magacaabo Suraj Sharma. Waxaana laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, maalinta berita taariikhda 24-ka bisha Maarso, shirkadda Netflix waxaa looga fadhiyaa filimka Obina inay online ahaan usoo fasaxaan. Mashruucan soo baxay toddobaadkii labaad ee bishii Febraayo, gaar ahaan 12-kii Febraayo, oo lagu soo caanbixiyay actorka lagu magacaabo Vaishnav Tej iyo gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty. Sidoo kale Vijay Sethupathi uu ka ah laadar awood badan. Filimkan Telugu waxaan ogeyn noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaleetana macaashu wali laga helay, laakiin Netflix ilaa iminka si rasmi aysan ugu dhawaaqin in berita la daawan doono. Marka waxay u badan tahay filimka Obina macquul maaha berit in la daawado, sababtu waxaa la waqtigan oo kale in dabcan Netflix ay xayeysiiyaan. Ilaa iminkana war lagama hayo. Marka waxay u badan tahay filimka Obina inuu baaqan doono, laakiin waxaan sugi doonaa update ka soo bixi doono. Markaana diirad saarna filimada jimcadan taariikhda 26-ka Maars dabcan online ahaan loo daawan doono. Waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo dabcan Pogaru. Waa filimka uu jila actorka Dhruva Sarja oo filim Canada ahay, kaasoo asigana noqday hit weyn, sidoo kalena macaash fiican laga markii tiyaatarka la saaray. Ayaa haatan la xaqiijiyey jimcada in laga daawan doono barta loo yaqaano Simple South. Waxaana lagu daawan doona luqada af Tamiil, asigoo wata magaca Simathamuru. Waxay ka dhigan tahay marka filimkii Pogaru af Canada jimcada laguma daawan doono, waxaa lagu daawan doonaa af Tamiil, wuxuuna wataa magaca lagu magacaabo Simathamuru. Waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaano Simple South. Sidoo kale, daawadayaasha qama, jimcadan aflaanta la daawanaya waxaa qaybka filimkii cabsida badnaa, shactirada isku jira, Zombie Reddy, oo asigana tiyaatarka super hit weyn ka noqday bishii Febraayo la daawaday. Filimkan Telugu ahay jimcadan waxaa laga daawanaya barta loo yaqaan Aha Video. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka Tamiilka lagu magacaabo Nenjam Marappathillai oo hogaamiyey actorka lagu magacaabo SJ Suryah, kaasi oo asigana noqday mashruuc guuleystay, sidoo kaleetana 3 toddobaad ka badan saaran tiyaatarada dhankaasi Tamil Nadu. Jimcadana online ahaan loo daawan doonaa filimka Nenjam Marappathillai, waxaana si toos looga daawan doonaa barta loo yaqaano Tinkota. Sidoo kale, daawadayaasha badan, shirkadda caanka Netflix ayagana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Pagglait oo jimcada 26-ka Maars online ahaan loo daawan doono. Pagglait waxaa hogaamiyey kay gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra, waana dabcan filim fariin waaqici ximbaarsan. Filimkan ogaada, waa direct OTT oo tiyaatarka lama saarin, si toosa online ahaan ayaa dabcan looga daawan doona Netflixka. Waana dabcan filim cusub oo aan tiyaatarka la saarin oo Netflix iibsadeen, si toos dabcan jimcadan online ahaan loo daawan doono. Pagglait waxaa hogaamiyey ka ah gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra. Marka jimcadan aflaan kala duwana soo bixi doonaan oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadka dambe hadduu Alla idmo filimo badan waxay heli doonaan luqad iyo yaas aan ku celi. Marka waxay ka dhigan toddobaadka dambe hadduu Alla idmo aflaan kala duwan oo xiiso leh ayaan ku daawan karnaa luqadda dabcan af Soomaaliga oo shirkadaha kala duwan ay fasiri doonaan, marba haddii jimcadan ay jiraan filimo kala duwan oo online ahaan loo daawan doono. Bal markaana soo qaadana aflaanta la kala iibsaday, sababtoo daawadayaasha qabada culays xoogana jiro. Saameynta COVID-19 Hindi way kusoo badanaysaa, phase 2 in la galaa laga yaabo. Waxaa laga yaabaa in la gudagalo wejiga labaad saameynta COVID-19 ama coronavirus. Saa darteed haatan shirkadaha dabcan adeega online-ka bixiyaan waxay bilaabeen inay gacanta ku dhigaan filimada waaweyn oo ay dabcan heshiis lasii gaaraan. Waxaan soo qaadan karnaa filimka weyn ee Sooryavanshi oo superstar Akshay Kumar hogaamiye kay. Waxaa haatan gacanta ku dhigtay shirkadda caanka Netflix. Filimkan, daawadayaasha badan, markii tiyaatarka laga daawo 30-ka bisha Abriil, 4 toddobaad markuu saarnaad ama hal bil kadib, waxaa si toos Looga daawan doono Netflix oo lacag waali ku iibsatay Akshay Kumar mashruucan hogaamiyaha ka yahay, sidoo kale Katrina Kaif kula jirto, halka Rohit Shetty uu director ka yahay, sidoo kale tana Karan Johar produceradu ka mid yahay. Marka filimka Sooryavanshi waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda Netflix 30-ka Abriil markii lagu soo fasaxo tiyaatarka, hal bil uu saarnaada kadibna OTT ahana loo daawan doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka weyn lagu magacaabo Karnaan oo uu dabcan hogaamiye ka yahay superstarka weyn laga dambeeya Dhanush. Asigana waxaa gacanta ku dhigtay filimkan shirkadda caanka lagu magacaabo Amazon Prime Video. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Karnaan 9-ka bisha Abriil lagu soo falo markii tiyaatarka lagu soo fasaxo, hal bil oo tiyaatarada saarnaada kadib filimkan OTT-ga loo weecin doonaa, waxaana iibsadeen shirkadda caanka laga dambeeya Amazon Prime Video. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha kamida, filimka lagu magacaabo Rang De oo hogaamiye ka actarka caanka la wada jecel yahay Nithiin, sidoo kalena ee la wada atirishada caanka laga dambeeyo Keerthy Suresh, oo jimcadan tiyaatarka la saaray 26-ka bisha Maars. Filimkan Telugu eh jimcadan markii tiyaatar la saaray kadib waxaa la sheegay hal bil markuu masrax saarnaado waxaa iibsadeen shirkadda caanka laga dambeeya ZEE5 ama ZEEPlex. Waxay ka dhigan tahay marka Rang De waxaa gacanta ku dhigan ZEE5 gacanta ku dhigan, hal bil markuu masrax saarnaada la wareegi doonaa. Dhinaca kale, filimka tiyaatarka saan lagu magacaabo Chafuka Bharucha Laga oo hogaamiye uu ka actarka lagu magacaabo Kartikeya jimcadii dhawaa soo baxay, kaasi oo fashilmay. Haatan kooxda iskale khasaare xoogana ku dhacda, laakiin way ceeman karaan sababta waxay ka iibiyeen shirkadda caankii ahaa Video oo online ahaan usoo fasixi doonta dhowaan, laakiin waqtigii la daawan doono si rasmi shaaca loogama qaadin. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, waxaan soo qaadan karnaa actarka reer Malayalam ee la wada jecel yahay Fahadh Faasil, kaasi oo aan dabcan idin la wadaagnay filimka Pushpa Allu Arjun hogaamiye Keelaadar in looga dhigay. Asigana haatan waxaa ka cusub filimkiisa lagu magacaabo Irul inay gacanta ku dhigto shirkadda Netflix, waana filim dabcan ka hadlay arrimada dambiyada dilka ah iyo sidoo kale khayaano isku jirto. Filimka Irul barta Netflix waxaa laga daawan doonaa toddobaadka dambe hadduu Alla idmo, taariikhda marka tee 2da bisha Abriil, waana filim Malayalam ah oo aad iyo aad u xiiso badan. Akhbaaraad kale OTT weli waxaa qaybkeeda, daawadayash qiimaha badan, filimka Jathi Ratnalu oo weli tiyaatar ka saaran, kaasi oo blockbuster taariikhi noqo, sidoo kaletana macaash waaliya sameynay. Haatan waxaa gacanta ku dhigan shirkadda caanka laga dambeeya Amazon Prime Video. Bisha nagu soo foolay, gaar ahaan taariikhda marka tee 10-ka Abriil, ayaa dabcan online ahaan loo daawan doonaa filimka Jathi Ratnalu oo saddex dhalinyaro hogaamiyaalkiin haba ugu horey actarka lagu magacaabo Naveen Polishetty. Filimkan dabcan wuxuu noqday blockbuster taariikhi sidaan ka warqabno, sidoo kaletana macaash waaliya laga helay, waana dabcan filim Telugu. Waxay ka dhigan tahay marka haatan shirkadaha kala duwan adeega online-ka bixiyaan waxay ku tartamayaan inay gacanta ku dhigaan aflaanta kala duwan. Saa darteed marka waa sheeko xiiso badan, maadaama saameynta COVID-19 mawjada labaad ee soo laabanayso. Saa darteed haatan shirkadaha adeega online-ka bixiyaan ayaa suuqa ka taliyaan, halka culeys badan uu saarayaan kuwa cajaladaha qaybiyaan iyo sidoo kale kuwa tiyaatarada iskale, oo ma dalban karaan sharuud ka badan filimka dabcan tiyaatarka inuu saarnaado muddo bil ah. Bil markuu saarnaado kadibna waxaa la wareegaan qolyaha OTT. Haddii xaaladda caadi kusoo laabatani, awoodda waxaa la wareegi doonaan kuwa tiyaatarada iskale cajaladaha qaybiyaan oo la imaan doona sharuud ku aadane markii ugu yartahay filimka 2 bil ama 3 bil markuu tiyaatarada saarnaado kadib in laga iibiyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa shirkadda Netflix website-ka rasmiga waxay soo gelisay magaca filimka lagu magacaabo Jagame Thandhiram ee hogaamiye uu ka yahay superstar Dhanush. Filimkan lacag fara badan ee ku iibsay Netflix, online ahaan ayaa loo daawan doonaa. Waqti ahaana haatan wuxuu socon doonaa, sida ishaaca ka qaada Netflix, 157 daqiiqo ama wuxuu socon doonaa 2 saac iyo 37 daqiiqo. Waana film action ah oo Dhanush uu ku matalayo nin gangster ah oo baadiyaha ka imaaday, kaasi oo dabcan asxaan badan aqoonin. Sidoo kalena waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Aishwarya Lekshmi. Waana film xiiso badan oo director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Karthik Subbaraj. Guud ahaana barnaamijkan kaga hadlayn akhbaaraadka OTT ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.